Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la see leeyahay, see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka igala socotaan. Waa idi salaam, waana idin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada channelkeena dhiirigelinta iyo waanada, insha Allah, iyo wixii kaloo Ilaahay uu inoo dhiibo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan dhexgalayaa kumanadii la reebay, insha Allah. Qof walbo meeshaan joogo waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Dabcan waa ila soo xiriiri kartaa haddaa gabar tahay oo aad dan adduunyo aa ka hadlayso ama aad xeerinayso ama xal u raadinaysid, xal Allaha keenay. Laakiin fadlan ogow, fartiinaa lagu reebaa nambarkan hortaada yaallo, WhatsApp ahaan, bacdalsalaan arrinkaaga. Aniguna goorkii aan haleelo waa kasoo jawaaba, sida tanba aan uga soo jawaabayo. Haye, isku soo noqodka loo wanaagsan. Koow iyo kow, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Labo, insha Allah waxaad sameysaa horta qofkii duceysta waxba kama halaabaan. Fadlan wax walba ood ku jaan qaadaysaan u duceysta, ka duceysta sharteeda, ku duceysta kheyrkeeda. Kheyr Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Waxaad u tagtaan dhakhtar, mar walba waxaa loo tagaa dhakhtar. Marka dhakhtarka markii loo tago, dadka xalka raadinaa qaybta dabiib iyo dadaal interestiga ku ah aan la hadlayaa, jucjuuca iyo xanuunaadka iyo waxyaabaha xal u raadinayo. Marka kheyr Allah idin siiyo, waxaad raadidaan xal. Marka dhakhtar loo tago, hala wareysto, hala dhageysto. Jawaabtana maaha cilad dhakhtar oo asiga kuu qoorta kuu gelinayo. Haddii ibni aadam waa laga yaaba waxaan jirin inuu sheego, laga yaaba inuunan hadal oo dhan ba hayni dhakhtarka. Diagnose waxa loo yaqaano ama baarista waxbaa ka qaldanaa karo. Waxaan aragnaa afka qalaad dadku hadlayo mar walba dhahayo, dhaqaatiirta si fiican dadka uma baaraan, ciladaha qaarkood si fiican uma hubsadaan, waxay kasoo qaadaan wax iska okay ah. Haye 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 kuleeyihin, okay hataa, okay tahay, way kugu qancinayaan. Kelmadda okay ha tahayna ibni aadanka oo dhanaa jecel in lagu dhaho. Marka haddii okay okay laguu saaro, indhahaadaa kuu macalinayay kaa hoos bixin. Mahmaahdii la dhihi jiray "indhahaadaa kuu macalina" maxay ka tusaale tahay? Haddaad bugto adaa is og. Hadduu dhakhtarka ku dhaho ma bukid, adna aad bugtood xala seexan, adaa is og. Ama jirka ka xanuunsanow ama qalbiga ka xanuunsanow, waxa ku luraayo Ilaahay ka sakow adaa og, sooma? Marka waxa ku luraayo tartiib u ogow. Haddii dhakhtarka xataa aa xal ka weyday, dadku dhakhtar kale u tagaan. Haddaadan dhakhtar kale u tegi karin, dhakhtarkaana aadan fahmi karin, maxaad yeeli? Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku dabiib, nafaqo fiican cun, naftaada adiga wax u xeeri. Ibni aadan sida wax looga rabo loogama helaa layiri. Marka Ilaahay ha ku dharjiyo, xag Rabbi wax ka hel. Khayr Allah idin sii, khayr Allah na sii dhammaan. Ma ku sii dheeraan doono kaliibyada, kaliib mid dheeraa qadkeedii kugu soo jiro. Qaarkood way dheerdheer yihiin, qaarkoodna way gaagaaban yihiin. Marka waxaan kugula talinaa uun inaad tale waa tii Ilaahay aada ogsoonaato, indhahaadaa kuu macallina. Maxaa loo yiri indhahaadaa kuu macallina? Haddaa xanuunsan tahay de adaa og, haddaad caafimaad qabtana adaa og. Qof walbana waxa ka qaldan asaa garan karaayo. Marka xal raadi. Dhakhtarka markuu ku dhaho okay aa tahayne, dhakhtarkii baa yiri okay aa tahay, meel ha la fadhiisanin. Hadday wax isbedela jirin, dhakhtarkiina okayda uu kuu saaray, bilaa okayda lagugu jambaltuuraaye. Jambaltuur weligaa ma maqashay? Qawda maqashay waxna ha u qabaninaa layidhaha sheekadaas. Runta haddaan kuu sheego, wax qabso. Haddaan aniga nafaqa kuu tilmaamo oo aadan cunin, maxaa qabsatee? Adaa isqalday, sooma? Haddaan kula taliyey tala waa tii Ilaahay, oo taladaadii iyo taydii iyo tii Ilaahay iyo tu kalaba aadan isbarbar dhiganin, markaas hadda waad gaabisay, soo maa? Waxaa la yidhi yaa ninkaa xaas fiican iyo ninkaa faras dheerba lama gaara mehna waxa la dhihi jiray, iyo ninkaa xoolo badanba. Marka talada badso, nafaqada badso, ducada badso, dadaalka badso, dulqaadka badso, farxadda badso. Ilaahay baa wax badan laga helaayo, wax barakaysan oo badan oo bato oo bulaalo Allah ku siiyo, aamiin dheh. Qofna waxba kuuma haayo. 10 dhakhtar dadaa laysku mariyey, arrinkoodana kusoo biyo shubato, waxba kama qaban karno.
Dhaqaatiir loo dhoofay oo diyaarad loo raacayaa loo maray. Maxaa u malaynaya dadkaa juhdi ka galay oo waqti ka galay oo hami ka galay oo waraysi ka galay oo kharash ka galay? Ma xisaabi kartaa dadkaas? Haddana waxay ku biyo shubteen dhakhtar kasta inuu dhaho, "Sorry, waxba kaama qaban karo." Yaa og marka qofkaa waxa ka dhiman? Ma ducaa kaa dhineed? Ma dulqaadaa kaa dhinaa? Ma hadalaa kaa dhinaa? Sometimes afkaadooda ku ciilbixaynin waa cilad. Waa inaad hadli kartaa oo aad dhihi kartaa, "Saasii saasii saasay wax iga yihiin, da'daasaan ku qiyaasanahay ama aan jiraa, dantaasii dantaasaan leeyahay." Haddaadan adigiiba hadli karin, maxay cidu kuu qaban kartaa? Sometimes qofna ma ogaa kara baahidaada ilaa adiga iyo Ilaahay moogiye. Ilaahay baa og waxa kugu habboon, waxa kuu qoran, goorkaad helaysid. Ilaahay baa og. Ibni aadan ha ku eedin dan aad adiguba heli weyde. Ha is eedin insha Allah, dadkana ha eedin, adna ha is eedeynin. Marka waa ku kaasaa, dhakhtar haddaa u tagto, afkaagayo ku ciilin. Qof haddaad waraysanaysana, afkaagayo ku ciilin. Jimicsi haddaad samaynayso, waqtiga aad naftaada gelisayay ku ciilin. Cunto haddaad cunayso, cadadaa isku duduwatay, cayntaad isku duduwatay yay ku ciilin. Ilaahoo dawo ku dardheh. Adigu uun isku roon ma noqon kartaa? Adigu uun dantaada ma garan kartaa? Adigu uun naftaada muu sabri kartaa? Adigu uun taada waqti ma sii kartaa? Adigu waxaada iskugu hagar bixin, yaad ka sugin oo kuugu hagar baxo? Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy. Dhammaan dadkan ka dhiirigeliyaa dantooda say u qabsan lahaayeen. Wax kale meeshaan kuma haya, dhiirigelinaan hayaa. Meelaha hoose haddaad iigu timaadana, dhiirigelinaan haya. Kan doono, kan cun, kanaa u fiican caafimaadka, qaybtaas waxaasaan hayaa. Marka qofkii ka faa'iidaysani, waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu isbedelay, korkiisa inuu isbedelay, caafimaadkiisa inuu isbedelay, wax badan oo ka qarsoonaa Ilaahayna uu ifiyey. Qofka marka aan sida guud ula shaqeeyana waa ikan. Fadlan naftaada farxad geli. Waxaad arkaysaa qof biri dhakhtar ku leh ballan oo caawa seexanin kurba daraadeed. Waa maxay waxaasi? Faansii iga dabagee, waa maxay waxaas? Ma ogtahay inuu blood pressurekaaga xataa kici karo markaasaa u kurbooto? Meeshaan waxaa saaxiib lu noqotay inaa yac lagaa dhaho kurbada. Saaxiib, yac iska dheh. Midda kale, meesha markaad tagto, haddii dhiigga lagaa baarayo oo dhiigkar lagaa baarayo kale, dadka qaar ma haystaan waxyaabaha lagu baaro. Marka haddii dhiigkar lagaa baarayo kale, 10-ka daqiiqo ugu horeysa fariiso. Haddaa intaad tagto adigoo hiraahiraayo meesha iyo Alla ku tegayba tagto, hore dhiigaaga laga cabira, dhiigkaraaga lagugu sheegi, blood pressurekaaga wuu kici doonaa. Marka neefso dheh, naqaska stresska iska bixi, naso, cabaar joog, biyo yar cab, kala deg. Haddaad doonto kabaha ka bixi, lugaha cagahaaga free ka dhig. Haddaad dhulka la joogto waa dhul qabow, haddaad joogtana lugaha leexleexi, sida maarata qof jijimcinayo lugihiisa. Lugaha kala leexleexi, cagaha leexleexi, isqabooji, hadal yaroo qabow dhegeyso, wax yaroo macaan dhegeyso ama fiirso, ama maskaxda u dhaadhici inaad calm tahay, inay wax walba okay noqon doonaan. Ilaahay bay awood u sugnaatay inaad okay tahay. Laakiin kurbo, maxaa la sheegi doonaa? Alla muxuu dhihi doonaa? Alla dhakhtarka muxuu dhihi doonaa? Alla aniga saan mukfiyoobi? Alla aniga saan caafimaad kuma dareemaay? Alla aniga sanadkan tayda amay gashaa? Alla aniga wax khataraha iga qaldan sowma? Inkaartaas hadaa iska dhaadhicisa, inkaartaasaa soo baxayso. Ha isku doondoonan inkaar. Kheyr Allah ku siiyo. Cuntadana kala hagaaji, naftaada casuun, wax fiican ku casuun, kelmado macaan ku casuun, ducada ku casuun, calm iska dhig. Annakana saaxiibaan kuu nahay. Waxaad naga aqaadaa, kheyr Allaha kaaga dhigo. Laakiin tartiibtaada, tartiibtaada. Wax wax ku siiya ma waayo sidaa lagu yiri, laakiin wax wax kuu sheego waa la waaya. Ilaah waxsan noo soo dhiib afkeena, Ilaah waxsan ka keen. Saaxiib, adigana kheyr Allaha ku siiyo, naftaada casuun insha Allah. Waxaad samaysaa, da'daada ogow. Marka lasoo weynaado jucjuuca iska badan. Dadka qaar maba ku tala jiraanba haddii la weynaado inuu jucjuucu badanayo. Haddii la weynaado duqnimo leh maaha, waxaa imaanaa jucjuucaa imaanaa, caajisaa imaanaa. Sometimes waxaa iska imaanaa eedeyn adoon waxba kaa qaldana inaad leedahay, "Xale ma seexan, dhabarka gawdaasuu igu hayay xale dhan. Saaka markaan soo kacay labadaa jilbood keligooday sheekaysanayeen, gawdaasay ku hayeen." Xitaa waxaas caadi iska dhig. Sometimes yacdha jilbaha, waraa iska aamusa dhe, waa idin dugdugayaay. Khayr Allah idin siiya. Gacmaha ku waliilaya, meel kastaa ku waliilayso. Hay, maxaan sameeyaa marka? Soo duceeya, soo duceeya. Dhuudhuujinta walwaliilka bal in wax loo helo soo duceeya. Waqti iyo juhdi in la geliyo.
Wixii lagu tilmaamana meel derbiyaho Amazon la yidhaaha laga doontaa. Anigu meeshaan dukaan iyo ma furno. Inteen ka gataa nafaqadaad sheegaysa? Inteen ka gataa? Adiga maa gada ay ku leeyihiin. Anigu ma gado, anigu waa tilmaamaa. Kheyr Allah ku siiya. Taladana waa dhiibaa, tala waa tii Ilaahay, dhiirigelinta waa dhiibaa, nafaqada waa tilmaamaa. Caadis ka dhig, qofkiis daberi karo waxeediyaa wax loogu dara ma maqash, qofkaas wixiisiyaa wax loogu daraanu meesha ku hayaa. Marka iisoo dhawo, saaxiibtinimo wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Channelka haddaa saaxiib la tahay, dhiirigelinaad saaxiib la tahay. Marka arrimahaada hoos ugu dhakhtarkii baan aadayoo uu iga soo naxsadayoo uu isoo ciirsadayoo madaxaan kor u qaadi waayo, waa qaracmayo. Waxaas wax maaha. Hadduu dhakhtarka kuu sheego wax qaldan, saaxiibay, wax qabso, fadhiga ka kac, waxa qaldan warayso, dhakhtarka ha ka roorin. Haye, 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 adoo dhibaato lagugu sheegaad albaabka laba laba kaga boodi waay. Markaa salka dhulka kusii dhufso, waxaa tidhaa: "Haye, haye, maxaa sameeyaa?" Dhakhtarka warayso, taladiisa tala ku darso, u sheekee dhakhtarkaaga. Maaragtay, ma ka keentay ilaa uu ku yiraahdo waa iska okay arrinka jiro. Laakiin intuu arrinka kuu sheego, haye waaye, bax gurigaaga u carar. Maamuwaana haddaad taqaanidne, 200 oo jeer wac ilaa aad habaartanto. Maxaa qaldan? Iga qaba telefoonka, iga qaba telefoonka, inkaaraaya haysato, cirkii dhulka ila guuxay. Masaasaa wax lagu soo dhacsadaa? Yac ka dha saaxiib, tartiibtaada. Maamuwaano, dhakhtaraan la xiriira, habar yar, waa heblaayo, waa ku salaamay habar. Xoogaa jawaabihii ma aragtay ma aynan ahayn su-aalihii, jawaabihii aan sugaayay maynan ahayn. Hadalka qurxi, hadalka deji, stresska xataa qurxi. Waxaa tidhaa: "Habari, jawaabihii aan sugaayo ma ahayn, marka xoogaa dhuudhuujinaan u baahday, adigaan gaarkuugu baahday. Haddaad hore iila shaqaysay oon kuula shaqay." Waxaa tiraa: "Maama, hadda korna waad ila shaqaysay, haddana mar kale aan programkii u baahday, habar. Haddii kale weligay ilamaada shaqaynin." Waayo dadka aan weligood la shaqaynin si gaaraan u ogaadaa. Weligay ma aragtay ilama shaqaynin, habar macaanee, bal ma aragtay ila soo xiriir, waa jeclaan lahaa inaad dhaqsa iila soo xiriirto. Stresskaada kala xalli, adigana iska xalli, anigana iga xalli, igu soo dayna stresskaaga, amba kayga waa kaa haayaay. Kheyr Allah ku siiyo. Farxad u bedel sheekada, qosol u bedel sheekada, oo nimco Allah taala dheh. Hadalka qurxi, dadka hadalka qurxiyo reer magaalkaan jeclaay. Laakiin maanta cirkii dhulka intaa isku keentay, xale ma seexani dheh. Waa maalintaa ku dhilaan maandhaa waxba ku sheegaa malaha waa malaka mawdkaaga, stresskan ku haysto iga leexo, ha igu sii dabadarin sheekadaade. Marka kheyr Allah isii. I love you so much. Intaas waa iga kaftan. Fadlan naftaada ogow. Dhakhtarka wuxuu kuu dhibay male, wixii jira uu kuu sheegay. Intay kuu dabuursanaa lahayd cilad, adnaa sidii lax wareer qabta meeraysan lahayd, bal goori goor intay tahay ogow. Hadday waxba jirana se alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay dhibka ka hay. Hadday af dhuudhuub jirana dhib male, habar yar. Waa fikiraynaa, waa farxaynaa, waa ducaysanaynaa, waa isnafaqaynaynaa. Shantii bood dad ka mid noqonaysa. Ilaahay wuxuu kuu qadarana waad mari. Haddaa maxaa kaloo laguu qabtaa? Hayehe, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo inaa idinla joogo. Ogaada, caawa programka goor aad dhegeysan doonteed ma aqaani, laakiin dadka sida tooska iigu xiran mar walba program idii soo dhacaya sax. Tala waa tii Ilaahay. Nambarka hortiina yaalo WhatsAppkiisa insha Allah igala soo xiriira, ama nambaradaas shalayse caawa nambarada saaxiibada qaaliga ah ku jira programka. Mararka qaarna nambarada layga ballansada sida qaaska ah ama dhaqsadii ah ayaa ku jira. Marka nambaradan waa nambarada saaxiibada ay soo dhigtaan talada insha Allah. Tala waa tii Ilaahay. Salaamaha iyo dhiirigelinta. Ballantana dabcan waa laga samaystaa. Qofkii ballan rabo waa qof Amazon uun ka adeegto. Dukaankaas hortaada ka muuqda Amazon haddaadan ka adeeganin, iga raali ahow. Hayehe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Ama Amazon ka adeega ama online ka adeega, dabiib iyo dadaal dadka casriga ahaan u adeega kara ayaa iskale. Waayo dhirta soo gasho iyo nafaqada soo gasho maaha nafaqa dariiqa laga helay iyo dukaamada localka maaha, waa wax online un laga dalbado badidooda. Hadda wixii fresh dukaanka waa ka heli kartaa, laakiin waxyaabaha sii xag jiree nafta lagu maareeyo, saaxiib, online laga adeegtaa. Marka saasaa lagu kala haray. Raalli ahow haddaad joogto wadanoona ka shaqeyna dukaanku. Allah kuu sahlo, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waxaa meeshaanu imaanay muhiimadeeda waa inaad naftaada xalidaa oo naftaada dejisaa oo naftaada farxad gelisaa ood Ilaahay u baridaa oo taada garataa ood mar walba ogsoonaataa Ilaahay wuxuuna kuu qaban ibni aadan inuuna qaban karin. Marka waa kaas, Ilaahay wax kheyr laha noo qabto. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaad u baahan tahay ballan, dabcan waa inaad Amazon heli kartaa. Haddaadan Amazon heli karin, Maamuwaano iyo dabiib iyo dadaalka raalli ahow. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Distress free iga horwareeg waaye, distresska free ka noqo.
Hana kaa horwareego. Ma ka bixi kartid 2021 oo aakhira stress inaad la liidato, oodan xalay seexan, oo indhahaaga biyaha ay sidii roobkii uga soo daataan. Waxaa yac iska dheh, saaxiib. Casriyaa la gaaray. Cillad walba oo lala liito oo lala qaracansan yahay, dabiibkeeda waa la helaa hadduu Ilaahay kuu sahlaayo, dawana kuugu daraayo. Macal magaca aad la liidato, cilladda aad la liidato magaceeda, dawadeediioo sideedii aad heli kartaa hadduu Ilaahay kuu sahlaa. Dawadeediioo qur'aana, dawadeediioo cunaa, dawadeediioo dawaa, dawadeediioo jimicsiga. You never know. Dhabarka hadduu ku xanuuno, jimicsiga dhabar xanuunkaa jiro. Bal ka war, hadhowna aafay ka leedahay. Physiotherapy maxay ahayd? Waa dhuudhuujinta xubnaha ku xanuunay, ama jug ha kugu dhacdo ama sidaada kale uun xanuun ha kusoo booday ee ka alla magane. Marka waa ku kaasaa, caadi iska dhig. Haddaad farxad rabto, kelimad waxaa jirta markaad maqasho aad qoslaysid ood farxaysid. Waxyaabaha qaar suuqa lagama gato, gudahaagaa laga curiyaa, sida farxadda, qosolka, ducada, dhiirigelinta, qalbi nabadeynta, is-ilowsiinta, sabarsiinta iyo cafiska. Khayraad badanaa jira oo free ah oo Ilaahay ku siiyey, oo haddaad lacag ku raadinaysid xataa aan la helin. Kasoo qaadka Ilaahay baa lawaanada, Ilaahay baa naga soo qaaday, Ilaahay baa noo dhiibay. Adigana Allah kugu anfacda. Cafiya, caafimaad. I love you so much. Clipku aad uma dheero. Enjoy. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.